Naxariisto Iqra, Ilaah u naxariisto. Ku dhawe maxaa waa 16 maalin dhana badda ku jirnay, cunto wax dhan aanan haysan. Ninkii meel cidlo noogu soo tagay ku dhawayaabe meel hadda caafimaad miya nalken meeshaas cirbadii waxaa ii suran maadli kariya wurtay taleefonka may qabanayso. Saas ula socda, insha Allah markaa tagana naga soo hadlaa. Anana maxaa la dhahaa, anaa kaa sheekena taleefon markii helo dhan qofka fikiraya ma nolosheen waa isdhiibnay. Maanta dharka ka hadloosid sarwaal iyo buumo yariis iyo waxaa wati garana lagu soo gaar cidda meesha aan la keenay dhar lagu xireenba ilaa iska siinaysa doonta meesha nooga soo tagay. Saas ugu nolol iyo geeri qof wax naga og madaxweynaha dadkii markii soo hadaysiinka lacagteeda 1000 shilin kaabeen. Xanaan waa dhimatay, Iqra waa dhimatay, gabar kale istarlaan waa dhimatay. Ani nolol iyo geeri inaa noolaa doona xitaa ma og.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tanoo kaleetood waa masiibo qaran. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaarayay ilaa iyo 30 oo hal doon wada raacay ayaa waxaa la xaqiijinayaa 25 ka mid ah inay geeriyoodeen, halka shantii kaleetood wax aad u dayacan iyo wax weli aan lahayn ay yihiin. Sidoo kaleetood waxaa jirta dooni kaleetood oo ayadana ilaa iyo 40 qof ay saareeday oo ilaa iyo xilligan aan war iyo wacaal laga hayn, kuwaas oo la sheegay in si ulakac ah ama kas ah badda loogu daadiyey. Waxaan rabaa muuqaalkan urkutaallada quusta iyo qaracan kale in aan kugula wadaago halka ay masiibadaanu ka dhacday iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed meesha ay ka baxeen iyo halka ay ku sii jeedeen ilaa waqtiga ay baxeen inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddaba haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee maantay taagan hebel waa dhintay, heblaayo waa dhimatay, hebel waa dhintay, heblaayo waa dhimatay, aniguna ugu dambaysti inaan noolaa doono uma malay hayo taagan, si aan gurmad ugu samayno waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato sii sheergarayso, ummadda kala gaarsiiyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo hadda laba saf lagu kala jiro, maadaama saakay weerar lagu beegsaday musharaxiinta u taagan madaxtinimada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka fikirka duwan oo weerar ku qaada. Hadda laba aag ayaa lagu kala jiraa, ciidamo ayaa la kala aruursanayaabaa la yidhi. Xaaladuna aad ayay xun tahay, saakayna dhimasho iyo dhaawac ayaa dhacay. Muuqaalada ayaan dul istaagayaa. Haddana waxaan u laabanayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee badda ku laatay. Fadlan inta aanan dul tegin mar kaleeto waxaan si xusmad leh kaaga codsanaya muuqaalkan inaad inta qabato sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagto. Sheerta iyo leebta ugu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farowga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka muuqaalka geedigeenna. Sida aad soo aragteen, dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaarayso ilaa iyo 30 ayaa la xaqiijiyey 25 ka mid ah inay badda ku geeriyoodeen, shantii soo hartayna wax nolol quus ah ay ku dambayso iyo wax aan weli gacanta lagu hayn ay yihiin. Sidoo kaleetood waxaan weli xaqiiqdooda lahaynin ilaa iyo 40 dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ayaguna doon kala raacay oo ilaa iyo xilligan nolol iyo geeri aan waxba laga hayn. Dhallinyaradan waxaa la sheegay si ulakac ah in badda loogu daadiyey. Dhallinyaradan haddii aan faahfaahintooda ku siiyo, horaantii bishan ayay waxay ka baxeen xeebta Bambaaso, ayaga xeebta Bambaaso ee dalka Kenya, ayaga oo kusii jeeday jasiirad ay ka arrimiyaan, sida la sheegay, dalka Faransiiska, laakiin Afrika dhexdeeda ku taallo oo la yidhaahdo Miyoka, magacu saas inuu ahaayeen jecelahay, taas oo aad ugu dhow sida la sheegay jasiiradda Madagaskar. Dhalinyaradan laakiin nasiib darro halkii ay u jeedeen ma aysan gaarin, badda ayaa lagu daadiyey ayaa la yidhi. Sida aad soo aragteen, dhallinyaradii wax le'day ayay u badan yihiin. 25 ka mida way geeriyoodeen sida la sheegay. Dhallinyaradan oo lagu sheegay ilaa iyo 70 inay gaarayeen, 30-na diyaar, 30-na doon ayay raacday, 30-na doon ayay raacday. Doontii 40-ka inay la'deen ayaa la sheegayaa, laakiin xaqeeq sugan ilaa iyo hadda lama hayo. 30-kii doonta raacdayna 25 ka mida waa ay geeriyoodeen. Shan ka mida qaarna ilaa iyo hadda nololii geeri laguma hayo, qaarna nolol quus ah ayay ku dambeeyaan, oo gabadha hadlaysa oo dhahaysa "Anigana inaan noolaa doono uma malaynayo" ayaa ka mid ah. Haddaba muuqaalkan qof kasta ee ka qayb qaadan kara, gaarsiin kara, dadka u gurma kara dhallinyaradan, aan wada gaarsiino oo aan ka qayb qaadano. Aad aadaan idinkaga mahad celinayaa gurmadkiina. Qodobkaa waan ka sii soconayaa, waxaan ku sii soconayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Saakay dagaal ayaa ka dhacay, dagaalkaas oo la sheegay in ciidanka Axmed Madoobe ka amar qaata ay weerar ku qaadeen hotel la yidhaahdo Hotel Maka, halkaas oo ay deganaayeen rag musharaxiin ah oo u tartamaya madaxtinimada maamulka Jubbaland. Raggaasna waxaa ka mid ah nin senator ah, ahna musharax madaxweyne maamulka Jubbaland oo la yidhaahdo Ilyaas Gaboose iyo musharaxiin kaleeto. Iskudaygaas saakay waa fashilmay oo laguma guulaysan. Hase ahaatee, waxaa la soo warinayaa in hadda magaalada Kismaayo laba aag lagu kala jiro oo musharaxiintiina ay ciidan raadsadeen, Axmed Madoobena sidoo kaleetood oo ciidamo gaar ah raadsan. Haddaba waxaan rabaa magaalada Kismaayo waxa ka dhacayo inaan muuqaalkan kugula wadaago. Axmed Madoobe wuxuu rabaa in uu iska hor wareejiyo inta aan la gaarin doorashada oo berri damba dhacaysa guud ahaan musharaxiinta u tartamayso maamulka Jubbaland. Odayguna mishinka waa ku dheereeya. Maantayna diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ka soo celiyey garoonka Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taas oo uu amarkeeda uga guulaystay in uu la kaashado ciidamada Itoobiya ee haysta garoomada guud ahaan gobolka Gedo, shanta garoon ee gobolka Gedo. Diyaaradda magaalada Muqdisho ayay kusoo noqotay, ayada oo 2 maalmood ka hor shan sargaal ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee gobolka Jubbada Hoose ku sii jeeda lagu xiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo shalay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayagoo tarxiil ah. Haddaba xaaladdu xilligan meelihii ugu xumeeday ama ugu xasaasiyeed ay maraysaa. Waa arki doonaa wixii halkaa ka soo baxa. Muuqaalada ka dambeeya ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya.
Fadlan muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Nuur Xuseen, follow-da kusoo qorta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.